Xildhibaanada yacni shacabka kasoo hormuuqanaya bilaqada difaacaya ma aha inay shacabka u danaynayaan. Waxay rabaan dowladda inay la hadasho ama dhulkaasi dhul laga wax laga siiyo ama iyaga ay muxuu ahaaye dulaal ka noqdo la yihahdo dhulka dowladda. Danta ay leeyihiin oo sharciga uu gafayaan waa laba shay: in la yihahdo meeshaan dhowr boosaa laidinka siina iyo in dhulkaas adinka soo iibiya la yihahdo. De wax saddexaad ma ku doodayaan. Waxay waxaasoo gaf ugalayaan waa intaas. Annaga waa ognahay, waa ceeb in adigoo qof weyn ah oo yacni qaangaar ah oo caqligaada uu tamaam yahay inaad tiraahda dhulkan dowladda iskale waa liiga barakicina. Dowladda Soomaaliyana saacad walba ay dhulkeeda u baahan kartaa. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliya gardarrada ha laga dhaafo. Kuwa ay dhikaarka yacni sharciga ahaay oo lagu dhowray oo xasaanadooda lagu ilaaliyay bililqada la hor fadhiyana waxaan leeyahay ka waantoobaan, ma anficayso. Horta runtii waa iska nasiib darre in dad muxuu ahaay xildhibaano ah oo muxuu ahaay shacabka inay matalaan oo wanaag ay ku matalaan oo sharciyadda dalka u yaalla ay ku matalaan oo muxuu ahaay xasaanad loo siiyey ee lagu ilaaliyey xuquuq ku qaata shacabkaas magaciisa inay wax sharciga ka baxsan ay maamulaan ama ay ku dhaqmaan waa nasiib darra. Buuqaas waan arkayey maalmahanba waa socday, iyo kicinta shacabka iyo ka horkeenida dowladda shacabka. Runtii waxaan isleeyahay shacabka inay dowladda ilaaliso oo ay xuquuqdooda ilaaliso, ayaga iyo dhammaan baarlamaanka iyo hay-adaha dowladda oo iskaashanaya heer dowlad goboleed iyo heer federaal waa wax muhiim oo dastuuri ah. Laakiin dowladda Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey waxay ku jirtay dagaal lagula jira maxay ahayd argagixisada iyo siyaasadda dibadda oo aada runtii dowladaha kusoo xadgudbay laga difaacayay iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Marka hantida, marka haddii hoos usoo daadego, hantida waxay kula baxdaa hanti qaran iyo hanti shaksiyeed. Wixii shaksi uu leeyahay asaga ayaa iskale. Shaksigana wuxuu wax ku milkiyaa dhowr shay: dhul mawaad ay u taqaano muxuu ahay sharciga u yaqaano, ama dhul banaan oo cid aysan lahayn oo uu qof inta dhulkaasi noolaysto ou yacni lahaado, iyo dhul uu iibsado, iyo muxuu ahay dhul loo hibeeyey ama dhaxaltooy uu ku helo. Waxyaabaha lagu milkiye dhul ay ka mid tahay. Sharciyadda lagu milkiyana yacni qaanuunka ama qaanuunka dawligana nidaam ayuu u sameeyey oo sidii sabar looga iyo cadaymo waxaasaa loo sameeyey. Intaas waxay kasoo hara dhulka qaranka Soomaaliyana wuxuu leeyahay shaksiyad qaanuuni. Waxaa qaanuunka uu qoraya waxa la yihahda dadkan caadi oo shaksiyadda bani aadamka iyo waxa la yihahda shaksiyad qaanuuni. Dowladda waxay lamid tahay shaksi, yacni si qof oo kale ayaa qaanuunka ayuu xuquuq u siinayaa. Dhulka ay maalmahan dadweynaha ka buuqayeen qaarkood waxaa weeye waa dhul ay leedahay dowladda Soomaaliya shaksiyad ahaan ama shaksiyad qaanuuni ama nidaam dawli ahaanne. Dhulkaasi waxaa iskale dowladda Soomaaliya, ayada ayaa maamulkeeda iskale, iyada ayaa maslaxadeeda iskale, ayada aa meeshuu ku habboon yahay yacni garan karta. Bal iska dhaafee, dowladda Soomaaliya waxay dhul dad kale uu leeyahay markay maslaxad u aragta ayaa dowladihii hore sidan aniga u arki jiray inta dadka laga qaado ayaa dhulka loogu bedeli jiray, iyadoo maslaxadda danta guud la fiirinayo. Dowladda Soomaaliya maanta marka waxay u aragtay, maadaama dalkan uusan lahayn miisaaniyad ku filan, maadaama dalkan maanta ciidankiisii qalabkiisii ay u baahan yahay in yacni dibadda laga soo iibiyo, maadaama ay dekedihii dalka midaysneen, maadaama garoomadii dalka midaysneen, Maadaama miisaaniyaddii dalka ay midaysneen ay federaal tahay, qaybo ka mid ahoo yacni kaabayaasha dhaqaalahana ay haystaan kooxaha nabadiidka, dowladda Soomaaliya waxay u baahatay in hantidii qaranka dalka lagu difaaca. Waxay u baahatay hantidii qaranka in dib loo isticmaalo. Waxay u baahan tahay hantidii qaranka in shacabka Soomaaliyeed ciddii awoodi karta dib loogu celiyo, qarankana lagu difaaca. Marka waxaan arkaya marka maalmahan kooxo qaswadayaal ah oo siyaasiyiin iyo xildhibaano isugu jira oo yacni sameynaya buuq oo kicin bulshada in la kiciyo iyo in dowladda laga hor keeno.
Kooxaha qaswad?
Waa kooxaha xildhibaano ah iyo kooxo siyaasiyiin ah, kuwaasoo runtii aan qaanuunka sharciga islaamka iyo kan dawligaba uusan u siinaynin inay falkaas ku kacaan. Waxaa nasiib daraa xildhibaanadii loo doortay qaranka Soomaaliyeed inay toosiyaan, inay xukuumadda la xisaabtamaan, ay dhiikaarkii xasaanadda loo siiyey in dad dhulkii dowladda bililiqa ku haysta ay maanta ku difaacayaan oo ay dhiikaarka ay la hor fadhiyaan. Meeshii loogu talagalay inay sharciyo difaacaan, maanta waxay difaaco hayaan dad 30 sano dhulkii dowladda bililiqa ku haysta oo xaaraan ku haysta oo xoog ku haysta, ay maanta ay dhiikaarkoodii rabaan inay ugu xalaaleeyaan, taasoo mid sharciga baalmarsan ah. Qofka ama qofka shaksiga qaanuuniga sida dowladda oo kale dhulkiisa saacaddu u baahduu qaadan karaa, saacaddu u baahduu maamuli karaa. Maanta marka inay bulshada kiciyaan oo ay yidhaahdaan dowladda iska dhiciya, oo ay yidhaahdaan yacni qoryoqaata, oo ay yidhaahdaan xaqaad u leedihiin hantidii qaranka, waxaan leeyahay waa gaf qaanuuni, waa gaf sharciga laga galay, waa gaf yacni qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed laga galay, waana dembi runtii oo keeni kara in lagu maxkamadeeyo ama in xasaanadooda ay ku waayaan keeni kara. Sababtoo ah inay sharci darro difaacaan nimankii loogu talagalay inay dowladda yacni kor joogteeyaan ay la xisaabtamaan, inay sharciyo curiyaan, inay dalkan waxyaabaha ka khaldan ay dowladda ka qabtaan, nimankii loogu talagalay maanta inay ay dhiikaarkoodii xasaanada lahay ay yacni bilalaqa ku difaacaan iyo dad sharci darro dhulka dowladeed ku hays ku difaacaan, runtii waa nasiib darro weyn.
Xasaanada xildhibaannimo soo shacabka kuma difaaci karaan?
Shacabka waxaa lagu difaaci karaa wax xalaala lagu difaaci karaa. Waxaa loo baahan yahay shacabka markaad difaacaysid inaad sharciga ku difaacdo. Waxaa loo baahan yahay inaad sharciga aad ku matasho. Waxaa loo baahan yahay inaad yacni dhibka sharci darrada hoo lagu haya inaad ka celiso. Laakiin shacab ama dadweyne dhul dowladeed ku habsaday oo dhahaya meeshaan waa meeshii magacaas laheed, oo dhahaya meeshaan waa warshadii hebel, oo dhahaya meeshaan waa suuqii hebel, oo dhahaya meeshaan waa yacni waa xeradii militarigu hebel dhahayo, in aad in ay dhiikaarkaas gacanta ku qabsatid aad tiraa xildhibaanaan xasaanad baan lee looma tegi kara, adeer waa sharci darra. Waxaan leeyahay marka guddoomiyaha baarlamaanka waxaan u baaqaa Sheekh Aadan Madoobe inuu xildhibaanadaasi maxay aheede uu la xisaabtamo, alle asaa guddoomiye u ah, sharcigan uu kusoo celiyey. Nimanka siyaasiyiintana waxaan leeyahay igana walaalayaalow, saas dee kursi iyo mansab inaad bililaqa difaacdo oo dhul sharci darro difaacda haddee kuma siinayso. Si nidaama ama si toosan ayaad ku heli kartaa. Shacabka yacni buuqaaya oo yacni qoryaha qaata dowladda ka hortag leen, waxaan leeyahay walaalayaalow, 30 sanaad dhulkaas deganeedeen iyo ka badan, dhul ka dhexeeya waa ummadda Soomaaliyeed, qarankana mas-uul uu ku yahay. Waxaad rabteen inaad caruur ku dhashaan ama waa ku dhasheen ama salaadaad ku dukataan, cid adin siinaysa oo maanta sharciyad adin siinaysa inaad ku doodaan oo aad ku dhimataan, sharciga islaamkana ma ogola, sharciga maxay ahayd qaanuunkiina midna ma ogola.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Dadka waxay isku garabsadaan yacni waxa wanaagga ah, iskuma garabsadaan wax xumaanta ah. Inaad u noqotaanood yacni isugu yeertaan wixii jiri jiray iyo wixii 10kii sano lasoo maray oo qabaliyada ahay ama yacni ree habasha ahay waa khalad. Waxaan leeyahay dowladda u dhaganuglaada, sharciga u hoggaansama. Nimankaa xildhibaanada ah oo sharciga kasoo horjeeda yaysan idin khaldin. Meeshaas haddaan dhibku idinku soo gaara ama aad ku dhimataanne, yacni waxaad ku noqonayseen meeshaas dad sharci darra ku dhintay aad noqonayseen. Dhulkaas dowladdaa iskale, waxaan leeyahay faraha ugu qaada. Kuwa hadda dhulka dowladda isku dhejinaho deganna, waxaan leeyahay dowladda dhulkeeda faraha ugu qaada. Dhul adinka aada leedihiin dowladda ma haysato. Waxaan rabaa kaloo inaan ku daro guddoomiyaha gobolka. Gobolkan 17-ka ka kooban adaa mas-uul ka ah, 17-ka degmo ka kooban adaa mas-uul ka ah, ama 20-ka degmo ka kooban adaa, cafwan, adaa mas-uul ka ah. Waxaan leeyahay waxaan kuga aqiinay guddoomiye Mungabow nin sharci yaqaan ah, maxkamadda dalka kasoo shaqeeyey ama maxkamadaha dalka heer muxuu ahaay qaran iyo heer gobolba. Waxaan leeyahay nin aada u karti badan ayaan kugu aqiinay. Dadkaasi maamulaya sharci darada oo xildhibaanada leh oo siyaasiyiinta leh waa inaad gacan bir ku qabataa. Xasaanadda waxaa loogu talagalay qofka sharciga inuu ilaaliyo. Xasaanadda waxaa loogu talagalay qofka nidaamka dawliga inuu ilaaliyo. Xasaanadda maaha kitaab qur'aan ah oo lama taabtaan ah. Haddii iyagu sharciga diidaan, maaha xildhibaanada dhammaantood, qaar waxaa weeye qaswadayaal. Hadda ay sharci iyagu diidaan, sidii iyaguna xasaanad ma yeelanayaan. Jegbooyintayada shacabka ay soo maraan oo lagu baara oo iyaga ay xasaanadda kusoo maraan, ayagana waa lagu baaraa. Dhinacooda ay mootooyinka iyo faycomta mootada lehay dhinacooda ka raaci doonaan haddii saa kusii socdaan. Markii xasaanad iyo waxay shacabka dheeraan karaan midna ma jirto. Waxaan rabaa markaan guddoomiye Mungaab inuu tilaabta ku habboon qaado, in sharciga uu difaaco. Dhulalka qaranka ugu badan waxay ku yeeliin gobolka Banaadir ay ku yeeliin, asaga uu yacni madaxa ka yahay. Marka waxaan leeyahay adaa wakiil ugu ah gobolka Banaadir dowladda, waa inaad qaswadayaasha gacanta ka qabataa. Sidoo kale waxaan rabaa, sharciga wuxuu qabaa dhulkaada xoog haddii lagu haysto, ama waxay leeyihiin hadda nimankan baarlamaanka joogo, hantida qaranka waa in guddigii iibkii qaranka la sameeyo. Dhul la haysto oo xoog lagu haysto oo maanta qof qori la hor fadhiya, adeer, miyaa guddi yacni iib qaran muxuu ka tari karaa? Iib qaran waxa loo sameynaa waa waxa gacanta dowladda ku jira. Waa dad ayaa dhulkii dowladda daara ka dhistay oo caruurtoodii sheegaya iyo faracoodii inay muxuu ahay dhulkan iyagu leeyihiin oo warqada faalsaa u samaystay. War waxaas wax shaqaynaya ma aha. Ummadda Soomaaliyeed 99% dhul dowlama degana, dadaa degan. Dowladda Soomaaliyana saacad walba ay dhulkeeda u baahan kartaa. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliya gardarrada ha laga dhaafo. Kuwa ay dhikaarka yacni sharciga ahaay oo lagu dhowray oo xasaanadooda lagu ilaaliyay bililqada la hor fadhiyana, waxaan leeyahay ka waantoobaan, ma anficayso. Waa ka.
Waayahay, marka waxaad sax u aragtaa in dad masaakiina oo aanan diyaar garoobin isna bedelkeed la siinin halkii ay maciin bedi lahaayeen amba ay deegaansan lahaayeen in ciidan la duldhigo, deetana cagaf lagu qaado. Xildhibaanadana way ku qaldan yihiin haddii ay dadkii matalayeen u qaylo dhaamiyaan, soo maha?
Adeer, dadkaas waxay koob yihiin dad dhul dowladeed xoog iyo bililiq ku degan iyo kuwa bililiqada ay dhikaarkii xasaanada watay ku difaacaya. Waayo dowladda way u digtaa, dhulkan ayagu ma leh, dowladdana kuma qasbana inay dhul dejiso, waayo wakti dheer ay deganaayeen, inay dhulkaas ayagu lahayn way ogyihiin. Dowladda way u naxariisan kartaa, dhul way dejin kartaa, laakiin dad qoryo haysto meesha xoog ku haysta.
Ma laha ixtiraam dhul loogu goobo ma laha. Marka kuwa yani waa un yani koox biliqaysta meesha degan iyo koox sharciga ku xadgudbi oo sharcigii loo igmada biliqa ku difaacaya. Waxaan leeyahay marka in shacabka la kiciyo waa dembi. Bulshada in la dalkaana dagaal ku jiro in la kiciya bulshadu waa dembi oo xumaan loo turjumo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxaan u baaqayaa iyo xukuumadda inay jaljaleeca iska dhaafaan oo dadka sharci darrada ku dhaqmaaya tilaab laga qaado. Marka dambe waxaa imaan doonta in yacni xarumihii dowladda ay shacabka yidhahdeen annagaa leh. Haddii saa kusii socoto, dhulka dowladda dadka degan waa in gacan bira lagu qabtaa, loogu qaadaa. Tan kale, xildhibaanada yacni shacabka kasoo hormuuqanaya bilaqada difaacaya ma aha inay shacabka u danaynayaan. Waxay rabaan dowladda inay la hadasho ama dhulkaasi dhul laga wax laga siiyo ama iyaga ay muxuu ahaaye dulaal ka noqdo la yihahdo dhulka dowladda. Danta ay leeyihiin oo sharciga uu gafayaan waa laba shay: in la yihahdo meeshaan dhowr boosaa laidinka siina iyo in dhulkaas adinka soo iibiya la yihahdo. De wax saddexaad ma ku doodayaan. Waxay waxaasoo gaf ugalayaan waa intaas. Annaga waa ognahay. Marka waxaan leenahay war qaranka Soomaaliyeed
Waa irsaqadoon.
Waxa waaye waa qaraabdoon, qaraabdoon, qaraab inay shacabkaas dembi geliyaan oo sharci darre ay kula doodaan waa labadaas shay: dulaal dhulka dowladda aan ka noqdo iyo aan maxay ahayd waxa layga siiyo. Dee adeer, taasna ma haboono, dee munaasab ma ah. Waxaan rabaa marka guud ahaan dhulka dowladda inay dadka isku dilin, dadka sharci darrada ay dhikaarada la fadhiyo, ay dhikaaradii qaranka bilaqada ku difaacana ay ka joogaan, dowladdana yacni lagu garab siiya wixii ay iyadu leedahay, wixii ayada aysan lahayn yacni maxkamad baa loo furay ay shacabka ka dacwoodaan. Waa ceeb in adigoo qof weyn ah oo yacni qaangaar ah oo caqligaada uu tamaam yahay inaad tiraahdo dhulkan dowladda iskale waa layga barakicina oy ummadda Soomaaliyeed ku maqlayso. Waa ceeb. Adoo xildhibaan inaad tiraahdo dhulkan bililiqada dadkayda haystee lagama ka qaadi karin, waa ceeb. Maxaad aduu xildhibaan ku tahay? Waa inaad sharciga dhowrta, waa inaad nidaamka dawliga ilaalisaa, waa in aad adigu noqotaa xeer ilaaliyo iyo sharci ilaaliyo waa inaad noqotaa. Laakiin maanta waxaan arkaynaa wixii kale inta laga soo tegay aad yacni bililiq hor fadhisaa. Waxyaabaha runtii aniga aan u taageera waxaa kamid ah in qof iyo cod yani doorashadaas qof iyo codka in loo gudbo oo maxay aheedi qaranka Soomaaliyeed yani uu hadda maanta meeshuu taagan yahay uu ka gudbo caqabadahan oo golaha shacabka lagu soo doortay yani qof iyo cod. Waxaana kamid ah, waayo xildhibaanada hadda jooga 90% boob iyo waxaan sharci ahna meesha ayaa lagu keenay. Marka waxaa la yidhahdaa carabiga wuxuu yidhahdaa farcul baadili baadil, wixii baadil yani ka farcma waa baadil. Soomaalida waxay tidhahdaa hal booli ah nirig xalaal ma dhasho. Waxa saa u dhaqmaayo waa wixii doorashada xun ku yimid. Waxaan leeyahay marka ha ka waantoobaan waxaas xun ee wax laga xishooda.